Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Yurub Abiib, oo ka hadlaysay shirweynaha loo shaqeeyayaasha Somaliland, ayaa ka hadashay xuquuqda muwaadiniinta Somaliland ee dhanka shaqada. Wasiir Yurub ayaa sheegtay in shaqada muwaadin Somaliland u dhashay qaban karo aan loo diri karin qof ajaanib ah.
Kan loogu yeedhiyo xeerka xuquuqda shaqaalaha, run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa si hore aa loo ansixin doono. Kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey. Shaqaalo horta waa waxa ugu fiican amba ugu horreeya dalkeena in xaq la siiyo amba xaquuq la siiyo, waayo waxaa jira dad badan oo shaqaala ah oo xitaa kuwa u shaqeeyaan ani xuquuqdooda iyo xaqooda aanay ka helayn. Waxaad moodaa waddankeena inay dadka qofka wadaniga iyo qofka kale xuquuqdoodu aanay xitaa wax u dhexeeyaaba aanay jirin. Qofka wadanigii dee xaq buu kugu leeyahay, xuquuq buu waddanka ku leeyahay. Waa ka berri haddii laysku qabsado u dhimanayo dhiiggiisa u daadinaya, waa kii shalay dhiiggiisa usoo daadiyay, usoo halgamay. Marka inaad la sinta maaha mid aan wadani ahayn. Haddaanay waxba noo dhexaynin anigii qofka aan wadaniga ahayn, qofku wadaninimadii ma dareemayo. Marka waa inay dadku dareemaan inay wadaniyin yihiin, isla markaana ay xuquuqda waddankooda ay shaqada xitaa markay dalbanayaan ay, maxaa la yidhahdaa, ay ka heli karaan qofka ajaanabka ee waddan kale kasoo jeeda, ila waa muwaatini. Markaa reer Somaliland, muwaadinimada goormaa baranaysaan? Muwaadinimadu ma qayla qayla, ma waxba lama qabaninba?
Wasiir Yurub oo ka jawaabaysa hadallo dhaliila oo ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegtay inay muhiim tahay in xildhibaanadu dastuurka dalka ilaaliyaan, isla markaana aanay jebin shuruucda dalka u taalla. Waa sida ay hadalkeeda u dhigtay.
Markaa nin weliba inta lasoo doortay, cod lasoo siiyey oo la yidhi baarlamaanka Somaliland fadhiiso, inuu halkaa intuu maalin walba ka ooyo yidhaahdo gobolkayga waan goynaya, anugu waxaan samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan hore loo arag. Kuwaan waxaan ku leeyahay, waxaad samayn kartaan ma jirtaan. Sharciga waddanka u yaalla barta oo dastuurka hoos u eega. Haddii aanu dastuurku jirin, dadku may kala socdeen, timaha la isqabsan lahaa. Markaa mar haddaynu sharci leenahay, waa inaad sharcigaagii raacdin. Markaa nimankan iska ooyayaasha loo bixiyey waxaan u sheegaya in aanay waxba ku samayn karin qaranka. Hadday barooranayaan, adeer, dhulka laga baroortaa tagaan. Dee indha indha ayaa hadalkii u dhameeyeyoo kusii dheeraan maayo, laakiin baarlamaanka anigoo wada eedeynaynin, shakhsiyaadka ku dhex jira ee kasoo dhex baxay ee u haysta inay meel horeynayaan, adeer, sharciga bartamaan leeyo. Wuxuu dastuurku idiin ogolayay wax ka badan waxna ma samayn kartaan, waxna ma goyn kartaan.
Wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland oo hadalkeeda sii wadata ayaa hoosta ka xariiqday in go'aanka madaxweynaha ee ahaa in shaqo qof muwaadin ah qaban karo aan ajaanib loo diri karin aan weli hirgelin, taasoo loo baahan yahay in la fuliyo, ayay tidhi Wasiir Yurub.
Shaqaalaha ajaanibka ee waddankeena ka buuxa ee had iyo jeer iyagu shaqaalihii shaqadii muhiimka ahayd naga haysta, waxaynu u baahannahay dadkeenu inay shaqada ay qaban karayaan. Xukuumadduna in badan madaxweynuhu ina faran shaqada qofka muwaadinka ee reer Somaliland uu qaban karaya inaanu qof shisheeye qabanin, laakiin weli kamay dhaqaaqin. Hay'adaha waxa u shaqeeyo dhan waa jahanab. Bangiyada iyo meelaha Somaliland horumarsan oo dhan dadka u shaqeeya waa jahanab.
Shirweynaha loo shaqeeyayaasha Somaliland ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, oo iyadoo aan weli waxba ka fulin go'aanka madaxweynaha ee ahaa in shaqo muwaadin qaban karo aan loo dirin shaqaale ajaanib ah. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.